Ani fiir, horta qof cadowgiina ma aha. Ani hooyana waxay iga qarnay, adna waxay iga qarnay, waxaas wax wanaagsan.
Sababta Lagaaga qariyaa waxay tahay, waale adaa beryahaas iska xanuusneed. Ninkii markii reer Kotor waa isdagaashanayay waagi, waa ogeed oo gabadhan ma aroosa iyo ma aqal geysana iyo wax inuu wadwaday.
Cabshukri as aragnay.
Aye.
Cabshukri wuxuu i dhahay, "Zahroy, wax alla waxaa rabtid Haddaa i dhahdid, u dhahay, lugaha dahab igu xiro, kugu xiraa.
Kuu sameeyaa." Maasha Allah, yaa kasoo daayay?
Wuxuuna i dhahay guri villa kuu gadaa oo Westland ku yaalo, afar qol iyo fadhigiisa iyo wixiis wato.
Aye. yaa idin digaya afar qol?
Oo adiga aa leedahay kira Ma aha aniga gabadhayda- Ah, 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 ah.
Oo reerka maa laguu soo wada rabaa?
Cidna la ima soo wado.
Oo yaa afar qol kuu degaayo?
Anaa oo madax banaan, hooyadii keensanaa, wixii raba marti ay imaanaa, qol shaqaalaha ay seexanaa, qol gabadha yarta ay seexanays, qol anaa seexanaa, ma fahantay?
Maasha Allah. Ku soco.
Calaa itaxaal, guri idil isbitaal ii gadaayaa, dahabaa la ii gadaayaa. Guriga hoostiisa wuxuu dhahay dukaana kaaga furaa, isku mashquuli oo naag shaqaysato meel iska soo saarta noqo.
Sax.
Ma fahantay? Ee hadda an noloshaasaa galaya, Cabshukri iskama furaayey, halkaas wareegaa. Ee waa nin baryaa, waxaa kaa codsanaa buuqi iyo qaylidii iyo warka waxaa rabaa inuu inta iga ekaado oo gurigaygaas.
Oo ani maxaa iiga codsanaysaa? Anaa buuq kugu samayn jiray.
Waxaa kaaga codsanaya Shalaba kan anoo degana imaatee, hadduu gacanta kusoo lagu soo qabto, horta kusoo qabato, waa soo daba kici, walaa macaane, gurigaa ha iga daba imaan.
Macni meesha adiga joogta ku Walaal, aniga isla weynida igu jirta iyo kibirka.
Ha iga daba imaan. Haddaa isla weyn kugu jirto, ku jiifto kumaada seexateen.
Hooyaday baa igu dhashay. Kumaba seexan, sariirtaada la tuuray.
Waa ku seexataa. Yaa tuuray.
Gatay.
Warkaas dhan waa ogyahay.
Guriga warka ma haysid ilaan adiga.
Ani qof kale iskaga kay dhigin, waa ogyahay sararta ayada aheeda ku seexataaye.
Maya hadda Wallahi inaan ku seexan, wallahi ha iga dhaarsiinin.
Calaa itaxaal.
Calaa kulli xaal, haddii guri lagu dhisayna waa khayr oo ninkaaga ku qabayo oo adna aa happy ku tahay.
Happy aa
Anigana halkaas aa kaa tagana oon isku keenkeenaynin, waa happy labadaanaba, waa inoo happy.
Noloshaada hadday farxad ku tahay iyo haddaysan farxad ku ahayn, reerka hadday ku fiican yihiin iyo hadday ku xun yihiinba, adaa lugaha kula jiro, noloshaada gooniya ku tahay.
Oo adiga hadda kamaada bixinba saa haddaa lagu furo reerka reerkii wuu kula yahay.
Banaanka aa kala maran. Ani ballamaa kala saxiixan abaa inay maamadaasna guriga imaaneen, wax la dhashan imaaneen.
Oo kula taa nin hooyadii tuura inuu yahay.
Aa, waxa igama gelin, asaga afkiisa ka dhahay, ma fahamti?
Kii aa ogaanaysa.
Kalena-
Dhagayso, midaa kuu sheega, riyo in lagugu abuurayo ma kula tahay ninkaan oo riyo ku abuurso because Cabshukri ma shaqaystay.
Sug, sug, Ani hadda fiiri, Abaa ma canto. Ani hadda guri oo ani aan ogeyn in la ii gadan horta maba gelaybo. Gurigaasna anoo taagan wuxuu dhahay lacagta ha bixinaa. Markaas la Meel war ka keenaa nimanka Ma aqaani, laakiin guriga uu gadaya maalinku gado oo lagu soo wareejiyey waxyaalihiisa dhan, alaabtan hoo lacaga soo gada la dhaho, guriga dhigo, markaas la intaas la kuu sheegi rabay, ma fahamtay?
Oo lacagta xaguu ka keenaya? Shaqaystay. Ma hooyadiisa kasoo qaadaya? Maasha Allah. Aniga hambaliya kuleeyahay, hambaliyo, hambaliyo, wax kale kumaba dhihi kari mogtahay.
Gabadha yartana waa kaa wadanaa. Thank you. Gabadha yartana waa kaxaysanayaaye walaala, intaas yartaa.
Gabadha waa hooyadeed, aniga uma taabto gabadhaada, gabar waa hooyadeeda la yiri horo. Okay.
Aywa, intaas kuu sheegi rabee.
Haye.
Khayr fara badan de.
Haye.
Ilaa iskuin macaanay adiga sodohda iyo dumaashiyaalka.
Walaa kalama harno. Haye. Maxay tiri? Gurigaa laga dhisayaa talooma lacagta hooyadeey uu guri ugu gadi rabaa. Waxay hooyadeey soo siiso rabaa inuu lacagta guri ugu dhiso. Gurigaa sheegtee, hadduu xataa qol kuu kireeyo waa ani asi naagtaa xuntaa anaab shaqadeeda aqaan.
Yaa waaye?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Yaa waaye adee?
Ani may garanaysa hooyo ah.
Hooyo ma joogtay? Maxaa dariska maaragtay?
Dariska ma ii gurigaana ka dhashee.
Kan maa ka dhalatay?
Waaba yaa guri islaamid ma soo garaacda isdhahay. Hooyada ah?
Hooyo ma joogto, hoos.
Hodan he?
Hoosay u degtay, dukaamadii aade.
Okay. Yaa adi?
Aniga adaa wal rab inaan ku dhaho yaa waa ani maa dhaha gurita igu imaatay yaaba.
Ani wacanaa lii dhahaa.
Wacan maa lagu dhahaa? Gurigan maxaa ka tahay markaas?
Ani guriga hooyada iskale.
Maama Xabsi maa ku dhashay?
Haa. Adi maxaa inta ka imaade?
Ani gurigan waqti badanaa ka shaqeynaa, maxaa mal ma kugu arkin be? Almost bilooyin ka shaqaa joogaa, maamadaa caawiya, guriga ka shaqeeya.
Ani muddo waa maqnaa, waxa waaye waa guursaday, meel kala deganahay. Hodan ah?
Hodan reerkeedii. Hodan walaalo maa tihiin?
Haa, walaashay waaye.
Isku aab maa tihiin?
Isku hooyaanahay, kala aabaanahay.
Okay, that's why war in iskaga hiilin haya.
Ani waa guursaday, gurigaana joog jir mar dhow cabaar, hadda muddo waa maqanahay, waa xanuunsanaa, dhagaha ka xanuunsanaa.
Cabaarna Joogaba hadda.
Dhakhtaraa aan galay, xoogoo mashquulkayga iska badnaano.
Okay, oo qof xanuunsana ahayd ba waxaa u imaan weysa guriga.
Hooyo telefoon- Ha, dhagaha liiga hayn jira xoogaa, maxay dhibi jirta maqalka. Mararka qaarkood qofka indhaha laga qaban karaa, dhagaha laga qaban karaa, sankaa ku xirmi karo.
Laakiin maxaa u baahan tahay caafimaad leh.
Hadda seeta marka
Waa iska fiican. Hooyo ma ii sheegin be inaa qof kale, gabar kale joogto guriga. Hooyo maxay ku tahay?
Hooyo, maamo hooyadii ayadana waaye oo kale, maamo Soomaaliyeed waaye oo isbarnay guriga oo shaqeeya. Marka inay dadka kale u sheeg sheegto maba ahanba, because waxay ka soo qaaday gabadheeda oo kale.
Ah, maasha Allah, may hooyadee boqorad waaye, qof aad u qalbi wanaagsan waaye.
Taas anaa ku hubo hooyada inay boqorad tahay.
Maasha Allah, Maantana waa ku faraxsanaa inaan ku barto. Magacaa lagu dhahaa?
Zahra abaa, barasho wanaagsan.
Zahra. Barasho wanaagsan. Hooyo abaa ii dhaqaale.
Maya, maamada hooyaday waaye, maamada.
Annaga dad kala guursaday, dad kala guursaday oo kala fogaadaan noqonay moogta.
Soo maaha.
Hodana dhinaca u dhacday, ani dhinaca u dhacay.
Markaa gurguursateen anaaba Ilaahay ayadana Ilaahay baa ani isoo diray, anna ayadaa liisoo diray.
May, maasha Allah, adna gurigan guri barakeysan waay, moogtahay. Maraa calafkaaga adna waa helaysaa, waa baxaysaa, laakiin inta ka Horeyso hooyo si wanaagsan oo la dhaqan, hooyo ilgaar ku fiiri waxyaabahay jeceshahay, subaxii oo kaleeto in ukunteeda loo shiilo, shaaxeeda bigeeska, waxaas iskaga samee.
Anaa kaa rajeynaya. Wallaahi hadda Cunada dhan waa bartaba, waxyaalaha ay jeceshahay, waxyaalaha ay neceb tahay waa kala aqaanaa.
Haddana cagaarkay jeceshahay, qadada inay cunto way ku sheegto ma?
Waa og, waxaas dhan waa u sameeyaa, waa u diyaariyaa.
Maasha Allah. Hadda intee aadaa? Xalaa soo wacay, telefoonka iga qaban weyso, waxaa umaleyna way hurdaysay.
Hoosay u degatay, dukaankii aaday. Waxaan ku weydiinaa, walaashaa Hodan war miska haysin?
Hodan marmaraa telefoonka iskala hadalna, way fiican tahay.
Laakiin xaaladaheeda hoose war ma ka haysid ma?
May, dhib ma haysto. Hadduu dhib haysto ii sheegi lahayd mug.
Ah, gabadhaa dhib waa haystaa inta ku filane, war fiican ma ka haysid walaashaada saan ma walaalka
Maxaa ani ma maxaa wax dhib ah ma ii sheegin, dhib ma Maya, hooyo annaga wayna kala qaqarisaa moogta, qof walba qofka kale ma jecla Haa.
Hooyo ma ku sheegin miya? Horan buuq buuq iyo waxaasay diidan tahay. Buuq iyo waxaasay diidan tahay.
Hodan xoogo qof iska kulul waaye, iska dabeecad xun.
Ah, waxaa hadda mid ka daranaa hela. Marka qof moogta markii dabeecad xumo lagu tilmaamo, mid ka daran markuu arka tiisa way aamustaa, moogtahay.
Maxaa ninkay guursataa?
Ninkii saaka xataa inta aabbaa ka buriyey, ayadoo intee noo imaata markaas sheegto oo hooyo waxay weydiisanaysa.
Dumaashila saas ma u xumee, waa arki maraa arkani.
Waa lagaa dambeeyey waxaas, wixii hore xiisada ahayn, ma fahanti?
Sax.
Saaka maray imaatay ayada oo hooyo weydiisanayso lacag yar oo dhehayso wax yar u baahanahay. Marka ugu dambeeyey hadda ee noo imaatay, ayadoo waxay imaatay hooyo oo leedahay hooyo haddana qof oo xaamilo waaye, hooyo lacag aa beer ku gata isii, wax mala siiyo, rafaadsan. Aabbaa arke, waa uusha u qaata, wuu buriyey, wuxuu dhiga baxle. Aabbo waa dadkii hore, ma jecla gabar warwareegto, gurigaada ku noquu dhahay.
Walaale, nimanka maxay saas u wada noqdeen? Gabdhaha loo rarafaadina waa ka yaabee.
Gabadhii ma aragtay? Ciddaas way ku gubataa ku dhahay, lugaha dab ay kula jirtaa soo dox.
Abaa ani ma ii sheegin waxaas, ma ka warqabin. Hooyan waxaas miigu soo qadqaadin.
Hooyo way og tahay hooyo. Xitaa hadda
Walaa qof noo naxaaya taa daaba intaa ii sheegtay maanta maba ogaan lahayn haddaa imaan lahayn
Haa, hooyo xitaa waxaan ku dhahay, hooyo macaanta, gabadhaas u tali, reerkaas ka fur, nin ma weyneyso. Waxaa ka dhaadhacsan qofkan, qofka haddii laga furo nolol dambe inuu soo helayn.
Maya, nolosha ma isa saarna moogta. Maanta hadaa kana kala tagtaan, qof kuu qalmayo inuu noloshaa ku jirtid nolol kasii wanaagsan uu Ilaahay laga yaabo inuu kula kulansiiyo moogta.
Waa hel ilbaabaha kuu furmayaan. Marka gabadha walaasha ee hooyadaa u sheeg ninka ha laga furo, ninkaa nin fiican maaha. Haddana asaga hadduu xun yahay, hataa hooyadiisaa xun, walaalkiisaa xun, cidda dhan wax fiican ma jirto.
Maya, hadday marba sodohda ee xuntahay, meel la joogi kara ma ahan moogtahay.
Xitaa ani dad darisa waxaan ka maqla ka sheekeynaya, leeyihiin gabadhan dad ma dhalin miyaa, dadkeeda aawe, maxaa silcaan, maxaa rafaadkan.
Walaale, waxaasoo dhan balanbalka jira maxay iigu sheegi la'da, maxay iiga qarinay?
Hooyo ma aqaan, waa iska xishootay hooyo, waa ogta iska afgaabantee, way xishootay.
Maya, hooyo hadday qarisa waaba ogay, laakiin qofka dhibka ku jiro, ani walaasheeda ay maanta alxamdulilah waa burwaaqeysanahay. Hadday inta isoo wacda xataa wax waa siin lahaa moogtahay. Naag markay uur leedahay iyo markay walca tahay iyo marka mataqaana umusha ku jirto, waa Xilliyada ugu darna ee depressionka qaadaan.
Xilliyadaas waa xilliyada ugu daran. Hadda ugu daran walaashaa mar dhow waa ku dhahay, ayadoo qashinka aruursanaysa lasoo qabana, haddii kale ahayn Hadda ka gaara.
Wacaya. Haddartaan ii imo, waan ku dhihi.
Ayada maa dhehe imo, ay ana hooya ku raadina, hoos aada.
Haye.
Iska sii fadhiya.
Haye. Bismillah, maxaan ku dhaca qofta may qabato. Halo, asalaamu calaykum. Hodan, see taaba? Waa fiicana aniga. Waa fiiri, guriga hooyaa jooga, hal mar soo orod, waxaa rabaa inaan kaala hadle. Si deg deg iigu imoona, waqti yaraa haystaaye. Haye abbaay, waa ku sugayaa. Haye, soo dhaqso. Ala.
Qaye.
Hodan, ma imaado? Waa igu soo daaday, cabaara ku sugaaye.
Bismillah, adi orda igu soo dirta maahan hata howlahana guriga ka haystay.
See tahay?
Fiicanahay.
Haye.
Xaafadeyda igugu imaan laheede, maxaa?
Dhib ma lahane. See tahay, xaalad ka war?
Waa ku fiicana walaahi.
Haddii lagu soo waco telefoon ma qabanaysa, maxaa kaa qaldan?
Alxamdulilah. Ma ani mise adi intaa hadal ee ku dhihin aa dhee uga hormar.
Maya walaa, waa kusoo wacay adiga hooyo xalay, xalidan u dambeysay idin soo wacay, hooyo ma iga qabanin.
Telefoonka guriga aan degan hata hor network maba lahanba, inaa mis arka ma ahana try to call you daada.
Okay.
Sida kale.
Fiican, maxaa?
Haye, dhegihii waa kuu fiicnaadeen, alxamdulilah.
Dhakhtarka haa, waa kusoo guuleystee.
Odaygaa ka waran, safarka kasoo laabtay?
Wuu kasoo noqo, wuu fiican yahay.
Haye.
Iska fiicanahay.
Maasha Allah.
Ani hadda meelaan shaqo aan ka apply garay, shaqadii hadda iisoo baxday.
Haye.
Inaan wiigi dambe bilaawa rabaa.
Maasha Allah, Ilaah kula garab galo. Haye.
Ii waran ada xaaladaada?
Waa fiicanahay, maxaa?
Meesha ka waran?
Nabadiisa iska fiican yahay, balaayo ma qabo.
Haye.
Laakiin
Maxaa abay, maxaa jira? Qof waxaa u egtahay stress ka muuqdo. Ani walaashaa ahay, qof dariskaaga miya cadowgaaga miya ii moogtahay?
Sax.
So waxa qaldan ii sheeg, wax la-aan maa jirto. Cidda faamiligiisa isku tihidiin, wiilka hooyadiisa isku tihidiin. Haddii mataqaanaa ii sheeg hooyadiis aa isku wanaagsaneen, asagana ma isku wanaagsanaanaysiin dabcan, moogtahay? So marka waalidka always in la xishmaday u baahan yihiin. Adna gabar iska xoogo waa ku garanaa dabeecadaada, moogtahay? Hooyo saa ku eedma, haddana sodohdaa ku noqotay.
Hooyase ku ahaa, hooyo saaxiibaa banaane.
Hooyo waxaa artidaa iska dhihi jirtay, waa iska qaylin jirtay. Sheekadii maa guryahaas haddana la tagtay gurigaas?
War lama tagin, duqda gurigaas joogto tor duq ma aha, waa itixaan cidka laga soo riday.
Maxaa iskula degteen? Maa gooni ii deji, maxaa u dhihi weysa aboo?
Dhegeyso, aabbo so aabbo ma joogo, aabbo itixaan ma dhihi karin, laakiin aabbo so iima joogin. Reerka aniga marka hore maan rabin inaan dhex dego, inaan meel ninka ka qalqaaliyo balaan itijiyo ahayd.
Ani xeeladeeda ma maqashid, moog?
Aabbaa laakiin wuxuu igu dheh Iga baxo, igu dhehta aabbo guriga bax, ninkaaga aad ilaahu moo awoodadiisa ala noolaata ma iga gelin. Sidaas ani hadda ku galay. Aabbana war inaa ka diidi karin waa ogtahay, waxaa ku sameeya ma jirto. Laakiin marka u guuray reerku hotor gabar baa u joogta hore, ninka naag hore u qabay.
Ya.
Ninku naag buu qabo, iga qari jiray aa jirtay. Waxaa la igu sameeyey aan kaa dabageeyey. Hooyo ma kuu sheegin, saa ogahay, because anaa ku dheh ha u sheegin.
Ani fiir, horta qof cadowgiina ma aha. Ani hooyana waxay iga qarnay, adna waxay iga qarnay, waxaas
Sababta lagaaga qariyaa waxay tahay waale adaa beryahaas iska xanuusneed, aniga inaa dhib kugu sii dara ma rabin.
Okay, haye, iiga dhac sheekadan.
Ninkii markii reerka hotor waa isdagaashanayay waagi, waa ogeed oo gabadhan ma aroosa iyo ma aqal geysanaya wax inuu wadwaday. Markii oo ogolaadayna naag oo qabaa hotor liiga korgeeyey guri dhan, ayaga dhanba ay ka degan yihiin laba qol aa inta liigeeya lagu dhahay qolka naagta seexo. Waata ani iskaga soo cararay, gurigeyga kusoo laabtay. Waxaas nolol maahan ku dhahay, waryaa orada iga kortag. Awowgiisaa imid, awowgiisaa ilaha hadlay, waxaa rabaa u sheegay, waayahay ugu yiri halkaas guriha noogala kariyay meeshaas jaamka. Guriga saddex qola iyo fadhigiisii wixiisa lasoo sharaxay, xaggaa la ii raray. Aniga gabadhi meelay geeyeen aqoon uma lahayn. Gabadhii waa tagtay, safar bay aad buu ayaantii dambe waxaa lagu dhahay gabadhi waa la buriyey, dartaa loo buriyey. Ani waxba iga gelaa ku dhahay haddaa buriseen, haddii kale adikiina islaba qabay soo ma.
Gabadha haddii la qabsay loo burina arrin miya?
Ma aqaan, afaarahaas maba gelin because ani xaq kuma lihi inaan galo oo haddaa galgalo waxaa laleeyahay naag maseysan waay kan waay lagu leeyahay. Wixii sheekada soo socotay, waxaa gabadhii isbaranay ayadoo socota maalin guriga timid. Gabadhii hore waa isku dhaqaana, aragga la ka garanayay, saasi saasa hodan laigu sameeyey, ciddaan waa idileen, ciddaan waa igu shaqaysteen, kibaro waa gurigooda ka ahaa, laftaa cunuga yarka ugu yar lafto iga jijibinaya tiri. Ilkahoo iga tumaa.
Soomaali Goormay ilbaxayaan walaale? Gabar markii lasoo guursado shaqaalo guri maxaa looga dhigaa?
Ma aqaanay aniga, ayadaa isku meesha ayadaa isdhigtee. Waxaa ku dhahay maxaa iskaga celi weyday abba? Ani wadankaa hooyaday ma ii joogta, aabbahay ma ii joogo, cidaa ugu cararo ma haysta. Adi haddaa carruurta guriga hortaa aadi, anina meel aadi ma aqaan camal iska soo goys. Maalmo kadib gabadheeda la baxsatay naagtii waaba iisoo laabatay. Maalin hore inta isoo wacday kulaha ii imaa dabaqa korkiisa saarana, qaracanka igu dishay waxay tahay kulaha ninka ilaan waxaa jirta maalin hore waa heshiinay, adii laba bil bil iyo xoogaa miyaa ah heshiis nahnay, oo hooyadiis ayadoo meeshaas ka qalqalinayso asna raali ii ahaa. Ninka ilaa raali bilaash ma igu go-een, naagtan kaloo guri u dhisooya asoo rabaa inaa habartiis buuqa badan oo madax xanuunka badan iyo ilmaha oo la dhasho walwaala inaan haayo rabaa aqligaas walaa inaa haynaynin. Guriga habartay joog lahaa, habartay guriga u tirtir lahaa hadaa qof wax haynayo. Naagti inta ii imaado kulaha hodano guri baa la ii sharxay, kanaa la ii sharxooya, kanaa la ii sameynooya, guriga anaa la ii gada, xataa mid kiraa ma galay kulaha, aniga gabadhaydan xagga u guurayna iyo ninka. Markaas waxaa ku dhahay u guura hataa ana waxaa iskaga dhigay qof u faraxsan, ma faraxsan ilaa ay hadda waalida aa ka qaaday hergabaab ahaay calaa madaxa xanuunaya.
Adiga Go-aankaaga maxaa waaye?
Aniga go-aankayga horta ninka jaceyl marka hore umaba qabinbo, kow dheh. Ka caarsa iga ahayd. Ninkaa shalay wadadaas intuu luuqa kugu sisirtay ka aqli badi, haddana hadeertaan kugu inkiraay, ka aarsa iga ahayd. Ani hooyo balantaas intaa ku galnaa sida guriga ninka ku aaday, ma fahantay? Laakiin hadda wuxuu intuu isisirto haddana wuxuu rabaa miya aniga intuu iga daba wareegta naag kala naagta u laabto.
Idhigeyso.
Asoo ani hooyadiis rabaa, naagtana wuu weyn, ayadana wuu weyn.
Dhegeyso, midaan kuu sheegaa.
Gabar sharaf waxay ku leedahay horta gurigooda kow dheh.
Sax.
Nin hadduu mar banaankaas iyo luqadaas uu kugu helo, waa kuu dhamaatay.
Waa oga, waa igu dhacda maratee.
Way kugu dhacday. Haddana noloshaada inaa burburiso ani ma rabi. Gurigaaga inuu kuu dhisan yahaa rabaa.
Kaa guri maaha.
Wiilkan inaa isfahantiin waa ka shaqeynaynaa. Haddii ay noqon weyda in laisfahmi waayana, dariiqi weynaa oo Ilaahay jidayaa la marayaa, ma fahante?
Walaali, hadda maxay kula tahay in aan sameeyo?
Adi horta adi hooyo ani talama iga qaadatiin moogta, dhibkeedina haysta.
Oo kaa qaadanaa, waxaa dhacay?
Dhibkeedina haysta. Haddaa iga qaadan lahayd shalay markaan kulaanaa ninkan walaal macaanay, waxaan maxaa uga fiirsan wey? Waa ila dagaashay, wax walbana ka fiirsashaa lagu daraa.
Caruurnimada Iise.
Fiiri, caruurnimo wax la dhaho ma jirto.
Hore waxaa loo yiri cunuga dabka marka laga celiyo dabka lasoo taabsiiya.
Naag weynaa tahay, Hodane, naag weynaataa, ilmo matiid. Waqtiga aan dhoocilnimada ku jirno hadda ma joogno, dad waaweynaa layahay, ma fahamtay?
Si fiican.
Noloshan waxay u baahan tahay isfahan iyo deganaan iyo in wax lisla meel dhigo, ma fahantay?
Sax.
Qofka haddaynu isfahmaynin, noloshu ma shaqaynayso mana soconayso. Adigu marka haddirtaan waxaan sameynaynaa, ninkan waa isla arkeynaa, waa kusoo garab istaagaya. Ani walaashay tahay, mar walba walaashay iga yaraa tahay. Ninkan waa fiirinaynaa, haddii isbedel uu imaanayana waa kheyr, guri dhisan annaga ma rabno.
Ani laakiin maanaha rab inaa hooyadii si hooyadiis isku diraa rabaa habarti shalay waxaa waaye May, may.
Ka shaqaynin waxaas abaa. Fiiri, fiiri, wiilkan hooyadiis waa marna ma kala harayaan.
Inaa horta hal mar waxaa rabaa dab yar ka dhex shido oo habarta ay tiraahdo banaanka guur, inaa iga guurtaa rabaa.
Ani maqle. May, ani miyay maqle?
Haa, ku maqlaa.
Hooyadiis cuqubaha ka gelin.
Waa iga gashay shalay ayadaa ku tiri.
Shalay Adi ha lagaa gala, laakiin adi ha gelin. Ani dhegeyso.
Haye.
Shalay adi haddii lagaa gala, maanta adi ha aarsan.
Haye.
Nolosha hadduu aarsi uu kugu jiro, horumar ma sameynaysid. Aarsi dhan iska ilow.
Haye.
Cafiska badi noloshan. Maanta hadduu wiilkaas isbedel sameynayo, waa soo dhaweynayna. Hadduusan sameynayninna, jidku Ilaahay baneeya oo marayna. Haye, soo hadal cad ma aha. Niyadda stress iska gelinin. Maxaa la dhahaa, isha naagaa markay stress badana isgeliyaan, waxaa ku dhacdo inay depression qaadaan, xanuuno badan oo jirka biniaadanka ku kaca. Soo marka stress hurdo la-aan uu keenaa, cunto la-aan uu keenaa, qofki inaa fahmi weydid uu keenaa. Hadda aarsigan waxaan dhan niyadaada ku jiro delete garey, laba ragca duko, noloshaada dib u fiiri. Ninkaasna anaa la fariisanaya. Soo hadal cad maaha.
Maxaa loo fariisanaya?
Waa la hadlayaa.
Maxaa u sheegay marka? Maxaa dhahay? Walaashii hala aroos way la qabaa already ninka.
Maya, hadda fiiri, Ha qabo, laakiin adi xaqaaga inaan kuusoo dhici diyaar ma u tahay?
Naag way la qabaa. Ha, laakiin ani maanaa rabo inaan duqdaas la noolaado marka.
Meel gooni.
Maankaa rabaa inaan ka tego.
Maya, meel gooni.
Hadduu taas gooni dejinayo, anigana taa wax ka fiican oo isi horta waxaa umaleynaa lacagta hooyo. Hooyaa maalin hore waxyaalo ula laabtuu tiri.
Walaali, fiiri, adi maseerkaa lagaa dareemay.
Horta dhegeyso, ma laga dareemaye.
Ninkaan ma jecel iyo waa maseera miis keenayso. Qofka marka la jecel yahay bisaa loo maseeraa, ma fahante? Ninka haddaadan jeclayn oo dan aa ku gashaa og tahay, waxba ha maseerin, ha iska waalin, noloshaada gurigaaga dhabdheh.
Laakiin ninkaan lacagta hooyo raba inuu naa ku dhisto. Hooya maalin hore wax siisi tiri, kistaa hoo ku shaqeyso.
Hooyadeena?
Aa, hooya tiri, because asi ma shaqaysto, mogtahay, weligiisba ma shaqaysan waxa bil oona.
Waa dad anigu iga gacan dheer, waa iga gacan dheertiin, waa ordaysaan, waxba iima sheegaysin. Maxaa qaldan?
Hooyo hadda waxaa rabaa inaan dhaho, ma joogtaa hooyo? Soo baxaa rabaa inaan dhaho, ninkaa 10 shil daba ma sii karti, saanaagta cuntaa waraa inuu guri ugu kireeyo. Waxaas hadal miyaa? Waxaas?
Aniga dhegeyso, wiilkaas anaa la fariisanaya, anaana soo ogaanaya hadaladiisa iyo sida qaabka wax u rabo. Ada caadi iska dhig. Maxaa la dhahay?
Adi hoodanaa maseersay afaaraas waxaa u
Adiyaa lagaa dareem, adi anaa kaa dareemi waayba, dad kale maxaa umalaynay? Waa iswaaloosaa, ninka ma jeclin, waana maseera miis keenaysa, moogta.
Haye, bal.
Waxaa la dhahay nin qoyan biyo kama dhoorsado, moogta. Adigo hadda adaa jaban, adaa reerkaaga u baahan, adaa u baahan in lagu dejiyo, laakiin ha iswaalin. Ninka ma jecli iyo waa u maseeraya, laba meel isla gasho maaha.
Bal waaya, haye.
Caadi iska dhig.
Jiro.
Ninkan waa la hadlayaa, waa arkaynaa. Hadduusan u soconinna dhib ma laha, waxaan sameynaynaa wadaduu Ilaahay baneeya soo istaagaysa.
Yaa jooga guriga?
Zahra joogto, hoose u degto, hooyo raadis.
Ma naagta joogto? Ma naagta waa la sheegaa, weligay ma arka. U yeer bal.
Hoose aadano, hooyo doontay. Hooyan soo wacay, waa iga qaban weyse, telefoonkeedana uu dansan yahay. Hoose kasoo fiirinaya dhahay meesha dukaanka.
Haye.
Wax
Bal waaya, bal saas sameyna. Aniga wax goonigayga wax u shishiishaa, ciddaas dhan lacagay waxay kasoo taagtaa 200 oo shilin. Ee rabaa inay
Cunto cun, si fiicanna u seexo. Qofka hadduusan cunto cunin, hurdo fiicanna uu helin, maskaxdiisa dhiig ku filan ma gaaraysa, moogta, fikirkaaga yaraanaya. Cunto fiican cun, si fiicanna u seexo.
Haye abaay macaan, haye.
Hooyaan sugaya ani. De ma noqonay mise waa ila sugay hooyo?
Maya, waa kaa tagaa ani.
Ani hooyaan sii sugsugaano cabaar.
Haye, mac salaama.
Haye.
Is ilaalina, igu salaan odagaaga.
Hay macaani. Astaqfirullah.
Dimashadale yor fiicanta, maxaa ku dhacay? Maxaa?
Waxaa sameynaya ma aqaani, aqaana.
Markaa dimaasho salaanta laska qaadi maayo xataa miya?
Qofka u xanaaqsanaya, qofka kale ma kala kasaayba aniga.
Oo maxaa kugu dhacay marka?
Yaa?
Maxaa kugu dhacay marka?
Maxaa kugu dhacaya? Bal halkaa iga soo istaagaya, midida indhaha kaa gelin.
Ma horta koob baan rabaa aan biyo ku cabo, dumaashi. Waxaan ku weydiiyey, mataqaanaa?
Ha.
Maxaa kugu dhacay saaka?
Aqaan waxay igu dhacaniyaa.
Sidii qof waalin baad wareegaysanaysaa.
Ya.
Sidii qof waalin baad wareegaysanaysaa.
Macani maxaa wareegsan waay?
Dee dumaashi, waxa kugu
Waa la iwaalay. Gidaa cidahaas kala furaaya, gidaa albaabka ha igu mashquulin albaabkaas. Waxa kuu sheega niyahow, niyahow, wax kuu sheega, iga dhegeyso warka. Walaalka naag hadda waxay leedahay qof xunaa taa iyo.
Dee walaalkay naagtii waxaad sheegaysaa waa bal hal warka caadi noogu sheeg dumaashi horta, waa sidee warkaagu?
Maxaa wax kuu sheegaa? Naagta saare ahayd gurigaa loo gaday.
Sare?
Ha, se guri loogu gadaa? Ii sheeg.
Yaa u gaday marka?
Walaalkaa yaa kale u gadaayo? Walaalkaa u gada guriga, intuu guri u gaday oo haddana way sharaxa rabtaay. Ayadii gabadheeda afar qolaa degeynaa, aniga ninkaygu isoo ceshanaa, anaa gurigaan la igu hayna, ayadana guri kalaa loo gadaa miya? Hooyadaa laga fogeynaa, ayada banaanka degsana. Wuxuu baryahanba oo igu qusquslaya waa noocaas, wuu isisiranaya naagta meel la digi rabaa. Waxaas inaa walaalkaa ka dhageysanayo uma umaleeyaa.
Dee dumaashi, hay adiga warka ayaa kugu yiri?
Yaa kugu yiri? Xataa waa soo maqlee. Ii sheeg marka, dhegeyso, arrintaa maxaa igaaga qaris? Inaa ani adi saaxiibo ahayn oo malaynayo aa wax walba ii sheegays. Sababtaa iga qaris maxay tahay? Ninkaa inuu naagta guri wax u hagaajinayo.
Hor dumaashi, dhegeyso, lama buuqade kowdi. Buuquna adu wax ku yeelayaa, qof Ilaahay abuurto kale wax yeelanaya ma jirto, naftaadunba wax yeelanaya. Xaqiiq ma kuu sheegaa? Waxaana sheegaysaa waxba kama jiraan weeyaan baan filaya, waayo waxaan anigu ka ogahayba horta ma jirto. Haddaan ogahayna dumaashi, waxa wey waan kuu sheegi lahaa anigu hadda, ma garata? Kowdhe, Saara hataa haddii guri la dejiyo iyo adiga haddii guri lagu dejiyo, labadiini kolba midkiinba waxa weye guriga laga rari lahaa hadda, ma garata?
Laga rarlaa ma aha, no. Aniga inuu aniga banaanka dejiyo naagta marka hore ayadaa guriga iska leh.
Anigu waraan ku siiyo horta, waxa laaliya waxaan ka ogay dumaashi ma jirto markaan xaqiiq ka hadla dee.
Se u ogaaweys? Waa walaalkaa guri gatay, lacagtuu ku gatay hooyadaa baa siisay miya? Intuu ku keenay lacagta guriga ku gatay.
Dhegeyso dumaashi, markay dadka walaalaha ay wada tashadaan ee waxa weeye isxaal og yihiin ee iska warhayaan ba waxa weeye ayay sogaan karaa. Ninkan managaa wada tashanaba.